Gudoomiyaha degmada Dila ee gobolkan Awdal iyo cuqaal iyo waxgarad kala duwan ayaa maanta si mug iyo miisaanle u taageeray khudbaddii madaxweynaha ee dhinacyada badan taabanaysay ee uu warbaahinta u mariyey dhammaan bulshada reer Somaliland. Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradka ayaa tacsi u diray dadkii waxyeelladu ka soo gaadhay shaqaaqadii gobolka Sool ka dhacday, waxaanay ugu baaqeen bulshada reer Laascaanood ee gobolka Sool inay nabadda ilaaliyaan oo ay isdejiyaan. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay maayirka degmada Dila ee gobolkan Awdal, Aadan Cismaan Sidci Bulaale, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Guddoomiye ahaan, uqaal ahaan, haween ahaan, dadka reer Laascaanood wixii dhintay waxaan leenahay samir iyo iibaan. Marka labaad, waxaan taageersannahay dawladda oo hoggaaminayo madaxweynuhu ayaannu taageersannahay. Waxaana leenahay dee dalku waa dawlad. Waxaan maqlanaa dad badan oo dhulka meel walba ka hadlaya. Dadka islaamkana waxa u roon waxa khayr kale inay ku dhaqmaan. Dawladdana iyadaa hawsha wadda, iyadaa wax dejintana iyadaa leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee degaanka degmada Dila, waxaanay yidhaahdeen.
Tacsiyadeynana Somaliland way 30 jirsatay. Waxaan leenahay war Somaliland sidii lagu yaqaanay ha loo socdo. Gobolka Soolla Somaliland buu ka tirsan yahay. Wixii shaqaaqe ee jirtayba weligeedba way soo dhici jirtay, bini aadan baynu nahay. Waxa lagu dhammayn jiray fadhi baa lagu dhammayn jiray. Sidaas awgeed war halkeenna iyaynaan ka bixin. Khudbadda madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda Somalilandna waan taageersannahay.
Dadka bini'aadamkii inay marka ay tala dhacdo dee halkaa uun lagu joojaa habboone, in la sii shido dhaqanka may hayn salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka may hayn. Runtii waxaan leenahay salaadiinta iyo cuqaasha iyo garaadada ka hadlayna war arrinka dib u dhigoo sidii dhaqanka ahayd u dhiga. Intaa markaan ka gudbo, waxaan aad iyo aad u taageersannahay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shalay iyo sidii faahfaahsanayd ee u sheegay ciddii waxaan dishay iyo sida loo hayo. Dowladda waxaa had iyo jeer lagu canaanayay dadkii baanay qaban ama dadkii baanay hayn dadka laayey, laakiin shalay wuu bayaamiyo madaxweynuhu, wuu sheegay inta waxa wax dilay iyo sida loo xidhay iyo sida inta maqan iyo inta kaleba wuu sheegay. Runtii annagu halkaa madaxweynuhu dhigay baan dhignay oo waan taageersannahay. Waxaanaan leenahay macaarid iyo muxaafidba waa in loo midoobaa midnimada Somaliland. Runtii waxaan leenahay Somaliland, yacni Laascaanood waa Somaliland, Somalilandna waa Laascaanood. Cidda kala saaraysaa iyadaa been sheegaysa. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan leenahay waan ku garab taagannahay haddaannu nahay beelaha beesha Dilaad, aad iyo aad baanu kugu garab taagannahay. Waxaananu kaa codsanaynaa inaad wax walba nabad ku dhammayso. Aad iyo aad baanu u tacsadaynaa dadkaa reer Sool. Waxaanan leenahay isdejiya, wax walba hadal baan ku dhammaynaynaa. Caana daatayba dabadood la qabay, isdejiyaan.
Waxaan ka tacsadaynaynaa walaalahan Laascaanood shaqaaqooyinku ay ka dhaceen, intii hore ugu dhimatay iyo inta imika ku dhimatayba dhammaan waan ka tacsadaynaynaa. Eheladii ka baxay halkaa Ilaahay kuwa khayr leh oo kale Allah ugu soo bedelo. Walaalaha reer Laascaanoodna waxaan leenahay waxa weeyaan dagaal nin baa ku dhinta ee nin kuma dhasho. Waa dib iskugu noqda, caadadeennii ku noqda iyo dhaqankeennii. Waxa weeyaan balaayo waxay tahay waa la yaqaanaa dhammaan. Waxa weeye arrimaha sidaa ha lagu xallilo. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somalilandna Muuse Biixi Cabdina sidaa uu u qaadaa dhigay ama gacmaha shisheeye meelo kale inagaga yimiday ee ku jiraa, waxa weeyaan siduu hadalka u dhigay baan ku taabacsannahay.
Dhibaatadaa ku dhacday annagu aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan leenahay warniyo xeer baynu lahaan jirnay haddaynu Somaliland nahay, weliba haddaynu gobolka Awdal iyo gobolka Dhulmaanta nahay. War Somaliland dhexejeclo gaara iyo guurti gaara iyo dhaqaalo gaara ayay naga dhexayn jiray. Wixii dhibahee dhacdana waan xallin jirnay oo si Somalilaanimaan u xallin jirnay. Ayaana idinkala bixin baan leenahay dhibaatadu, yacna sida aynu xeerkeennu inoo ahaa ha noqoto ku inagu aynu wanaag Somaliland kuwa raadiye horeba u raadin jiraan ahaano. Kuwa shisheeyaha iyagu aan Laascaanood dan u hayn ee hadalka taagtaagga iyo mase hadalka ujeeddada leenahay, waxaan leenahay war Somaliland tu sidaa ku bururasa maaha. Lexejeclada Dhulmaantana Tu sidaanu annagu aan magaranaysaa ku baaba'asa maaha.
Annagu haddaanu nahay degmada Dila, waxaanu leenahay Ilaahay dadkii ku dhintaa u naxariisto, dadkii dhaawacana Ilaahay u gargaaro. Waxaanu leenahay annagu imiga waan ka xunnahay dagaalka halkaa ka dhacay iyo dadku ku dhintayba iyo wixii dhaawacaan ka xunnahay. Dadku ha ismaqlo oo ha wada socdo. Somalilandna dawlad adag bay noqotay, waad ogtihiin wax adduunyada kale ka socda. Waxaan leenahay waa ninkii isagu taadii aan xasuusnayn ow Allaha baq.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.